Waxa aan qirayaa oo aan ogahay in isbeddelkii xisbiga Waddani uu ku baaqay ee uu dadku ay ugu codeeyeen 64% inuu majarahiisa ka leexday. Waxaa maanta farxad weynii ah 28-kii bisha lixaad inaan si rasmi ah uga mid noqday xisbiga sinaanta iyo horumarka ee Kaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mahad celinayaa sida diiran ee qalbiga furan ee naloogu soo dhoweeyey tiimka iyagaa wada soconna ee 26-ka qof ah oo isugu jira howlwadeennadii dowladdii hore kana mid ahaa xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan, dhammaantood ku qancay nidaamka iyo jiritaanka xisbiga Kaah. Haddaan yar yaro dul istaago ta ii gaarka ah iyo ta guud ee aannu ku doorannay, kulamo badan oo aannu yeelannay hoggaanka xisbiga, kulamo badan oo aannu yeelannay guddoomiyaha xisbiga, annaga oo ka shaki qabnay in xisbigani uu noqon karo mid mucaarad ah maadaama uu isbahaysigii ka mid ahaa, waxaannu si weyn ugu qanacnay in xisbigani muddo siiyey saaxiibbadoodii ay isbeddelka wada sameeyeen ee tolada ku guulaystay, kadibna ay hadda diyaar u yihiin in ay mucaaradaan. Dabeecadda xisbiyada dalku ay u jiraan waa in ay laba xisbina mucaarad yihiin, midina uu muxaafid yahay ama uu xisbilxaakim yahay. Waxaa dalkeenna maanta ka dhacay in laba xisbi ay yihiin muxaafid. Xisbigayagii hore inuu ka muxaafidsan yahay xisbiga Waddani, sababahaanu kaga nimid ayay iyaduna ka mid tahay. Waxaanu ku qanacnay oo aan ku qancay in xisbiga Kaah uu cad yahay musharaxa madaxweynaha ee aan maanta dhisaya in aan garanayo oo uu yahay Maxamuud Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkuna uu cad yahay oo uu yahay Cabdilaahi Ibraahim Habane, halka xisbiyada kale cid allaale iyo cid u sharaxan oo aan wax la galo maanta aanan ka garanayn. Waxaa kaloonu ku doorannay in ay isugu yimaadeen oo ay hagayaan xisbigan qoorweyntii siyaasadda Somaliland ee ka soo aflaxday jaamacadihii ugu waaweynaa ee siyaasadda. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ka soo aflaxay jaamacadda la yidhaah Siranya University oo aanu ku caasiyin oo uu ka aflaxay. Cabdilaahi Habanena wuxuu ka aflaxay jaamacaddii Cigaal iyo tii Riyaale, labada jaamacadood ee waaweyn. Aniga laftaydu jaamacaddii Cabdiraxmaan Tuurna hoosta igaga maaxaysaa, tii Muuse Bixina waan ka baxay. Marka waxaan go'aansaday inaan jaamacadaha waaweyn isku biirsanno iyada lafteeda. Arrimahaasoo dhan baanu ku qanacnay. Waxaanu u sheegaynaa oonu u mahadnaqaynaa oonu uga mahad celinaynaa xisbigu wakhtigii uu ahaa ururka ee uu gurmadka badan u baanaa inaanaan gacan ka geysan. Cid kastoo gacan ka geysatay waanu uga mahad celinaynaa, aasaasayaashoodana waanu ku tixgelinaynaa. Waxaananu u naqaanaa muhaajiriintii xisbiga, annaguna waxaanu nahay ansaartii. Annagoo keliya ma nihin, guruubo badan baana daba socda. Annagu waanu ugu horraynay. Waxaan idiin sheegayaa in aanu qaadi doonin xisbigani dhammaan reer Somaliland inay iman doonaan aqoon-yahankoodu iyo madax badan oo soo shaqaysay. Aniga oo leh aqoon dowladeed oo waayo aragnimo, kana soo shaqaynayey 27 sanno dalka ama dowladda Somaliland, wax ku bartay public administration, mastertaydu ahay governance and leadership, dhammaan arrimahaasi ay yihiin nidaamka dowladnimada. Waxa aan qirayaa oo aan ogahay in isbeddelkii xisbiga Waddani uu ku baaqay ee uu dadku ay ugu codeeyeen 64% inuu majarahiisa ka leexday. Waxaan ogahay oo aanu ku qanacsannahay in aynu wax allaaliya wixii ay iyagu qaldeen aynu saxno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaabaha dambe iyo barnaamijyadayada waxaanu u daysan doonnaa xagga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.